Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dowladda hoose degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran u adeegidda bulshadooda ayaa maanta soo iibsatay cagaf cusub oo loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Cagaftan ayaa wax weyn ka tari doonta baahiyaha asaasiga ay ku tiirsan yihiin bulshadu. Waxaa xusid mudan inay maamulka degmada Ceelafweyn hore u soo iibiyeen iskarogada qashinka iyo weliba gaadhi Land Cruiser ah oo bulshada loogu adeego. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, waxayna dhammaantood ku ammaaneen maamulka degmada Ceelafweyn isbedelada ay wadaan, nabadda, bilicda, horumarinta degmada.
Halkan dabadayada waxaa taagan cagaf ay keeneen dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn. Runtii inkastoo de aanay mahadnaq badan ku mudnayn oo ay shaqadoodii tahay, haddana waxbaanu ugu mahadnaqaynaa oo waxaanu ugu mahadnaqaynaa dhowr maamul oo ka horreeyey oo degmadan soo maray oo aan waxba laga faa'iidin way dhaamaan, taasay mahadnaq ku leeyihiin. Annana waxaannu idiin ballanqaadaynaa wixii aannu idinla qaban karno ee aad nooga baahataan, dhinac kastaba ha ahaatee, inaannu idinla qabanno.
Waa mahadcelin. Waxaannu saaka halkan u joognaa maamulka degmada Ceel Afweyn, waa u mahadcelinaynaa. Wixii ay qaban karayeen iyo waxay ku dareenba waa qabteen. Annaguna waxqabadkaa wanaagsan waa idinku garab taagannahay. Wixii aad nagu hoggaamisaanba waannu hoggaansannahay.
Halkan waxaynu isugu nimi horta waa mahadnaq aynu u mahad celinayno maamulka iyo counsilka degmada Ceel Afweyn, waxay ay inoo qabteen muddadii ay joogeen oo ay maanta ugu horrayso cagaftan dabadeenna taagan ayaynu horta ugu mahad celinaynaa. Dee horta anigu Ceel Afweyn baan ku dhashay, da'daana waanahay. Waa maamulkii koowaad ee degmada Ceel Afweyn gaadiid ay dowladdu cagaftu dowladda hoose ay leedahay oo ka shaqeeya, waa kii koowaad ee aan idhahayga saaro. Marka waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkan saaka waxaynu u joognaa aynu aragnaa waxqabadkii aan ahayn kii ugu horreeyey kolley ee ay dowladda hoose intii ay joogtay ee qabatay iyo maamulkan hadda jira. Runtii waxaa ka horreeyey gaadiid kale oo degmada baahi weyn u qabtay oo ahaa gaadhigii degmada oo kale, iska rogadii iyana qashinka qaadasay. Tan oo cagaftii oo baahida ugu weyn Ceel Afweyn maanta waxyaabahay u qabtay ee dadku amaan aad u tabanay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose. Ka dadweyne ahaana waan la shaqaynaynaa, wax wanaagsanna waad qabateen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn ugu horeeya maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, iyagoo dhammaantoodba si wada jira fariin dheer ugu diray bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn.
Waxaa inoo timi qalabkii dowladaha hoose ku shaqaynayay, qalabkii ugu muhiimsanaa bulshada reer Ceelafweyn. Waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan cagaftaa oo u diyaargaroobaan wixii ay qaban lahayd, oo intaanay baashaasi shaqada bilaabin nin walowba jagadaada iyo dhexdeeda dhagaxa dhigo iyo ciidda, oo waddooyinka waa in la banneeyaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka halkan maanta waxaa joogta cagaftii dowladda hoose degmada Ceelafweyn, runtii oo ah qalab aad iyo aad iyo aad u muhiiba loona baahnaa. Kolleyuun waxaana uun hadda dhowaan doonay maayirka iyo xogeeyaha degmada. Sidaasna insha Allah waxaan rabnaa, hadday cuqaal tahay, hadday bulsho tahay, hadday tahay deegaanka degmada Ceelafweyn, hadday balliya tahay, hadday beero tahay, hadday tahay dhabooyin, hadday tahay wax kasta, wax allaale dee degmada loo keenay, wax allaale wixii ay adeegyo qabanaysana waa lagu qabanayaa.
Maanta halkan waxaan u taagannahay imaatinka cagafta dowladda hoose soo iibisay. Waxaan shacabka dadweynaha Ceelafweyn ka codsanaynaa, golaha deegaanka quri waxa ma qaban karo, waxna ma soo iibin karo. Dhammaan shacabku inay ag istaagaan golaha, gacmo jir wax jir bay wax ku wada qabtaan. Dadweynaha degmada Ceelafweyn waxaan ka codsanaynaa si aan cashuurta looga qaado wax loogu soo celiyo inay cashuurta soo bixiyaan oo aynu hagaajisano degmadeenna, ay u noqoto degma la tartanta degmooyinkii hore ee gobollada Somaliland.
Ka dowlad hoose ahaan waxaanu diyaar u nahay, maadaama wakhti badan aanu cagaftan sugaynay.
Oo run ahaantii ay shaqooyin badani noogu yaaleen inay hore ka shaqo gasho biidnillaahi tacaalaa. Shaqo badan baa u taalla cagafta.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxay dhinaceenna taagan cagaf aanu dowlad hoose ahaan soo iibinay. Waxaannu jecel lahay degmadu inay horu marto. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa reer Ceelafweyn inay degmada nala horumariyaan oo nabadda nala ilaaliyaan oo ay degmada iyagaa leh nagula tabcaan.
Sidaa xildhibaanada iga horreeyey sheegeen, waan la qabaa mahadnaqaas. Waa uun ogeysiinayo iclaam la ogeysiinaya bulshada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada in insha Allahu haddii ay qalabkiina soo gaadhay horraantiisii aynu wixii shaqa ahay inaga xanibna aynu bilaabi doonno, hadday waddooyin noqoto la bannaynayo iyo hadday sarfey inaga xanibnaa ay noqotoba.
Maalintii sanad laga joogay waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee aanu waxqabadkeedii ugu horreynay ku tallaabsannay, ee aanu degmada ololihii nadaafadda ee ugu horreeyey aanu ka fulinay bay ahayd. Ma aha keliya golaha deegaankii inay qabteen waxqabadkoodii cagaftan keliya tahay, waxqabadyo fara badan oo la taaban karo ayay runtii muddadii ay joogeen ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah qashinkii oo ay magaalada ka xaaqeen, waxaa ka mid ah gaadhigii laankaruusalka degmada ay soo iibiyeen, iskarogada oo runtii ay iyana lacag badan lagu lahaa oo ay ka bixiyeen, dhismayaal fara badan oo kala duwan iyo xafiisyo fara badan oo ay dhiseen. Tan maanta ina daba taagan oo cagaftana waxa weeye waa waxqabadyadii iyo maxay ahayd qorshayaashii golaha deegaanka ee cusub ay qoondeeyeen sanadkii hore ee ay miisaaniyadda ku dareen. Runtii dhammaan waxyaabaha ay qabteen oo dhan, mashaariicda hadda noo fushay iyo kuwa noo soo socda ee aan fulin doonno intaba ma aha kuwo laga maalgeliyey cashuur dowladda hoose ee ka soo urursay dadweynaha, laakiinse lacagteeda kabka ah ee soo dhacda ayaa runtii dhammaantood laga maalgeliyey. Saa daraaddeed shacabweynaha waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad inay cashuurtii insha Allahu bixiyaan, annaguna aanu bilaabi doonno, waayo dowladda hoose waxay ku shaqaysaa waa cashuur. Mar kastoo cashuur bixiye noqotid waa mar kastoo aad nala xisaabtami karto.
Waa Maxamed Suuted, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.